Musharaxiinta isku sidkan ee Brofesor Cali Saleebaan Maxamuud oo u tartamaya doorashada aqalka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina astaantiisu tahay aqal Soomaali, iyo musharax Cabdisalaan Cali Muuse oo lambarka codayntiisu yahay 112, islamarkaasina u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco, ayaa maanta si weyn wacdara ugu soo bandhigay maalinta koowaad ee ololaha doorashada 2021, taas oo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID lagu ibafuray. Waxaana labadan musharaxo wata boqolaal iyo boqolaal taageerayaashoodu ahi ay soo buuxdhaafiyeen afaafka hore ee khayriyadda magaalada Burco. Waxaana sidoo kale xafiisyada ay magaalada Burco ku leeyihiin labadan musharax soo buuxdhaafiyey dadweyne tiro badan oo taageersan labadan musharax. Brofesor Cali Saleebaan Maxamuud oo la hadlayey dadweynaha taageersan ayaa sheegay inuu si weyn ugu hanwen yahay in magaalada Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheerba ay helaan sadka ay dowladda ku leeyihiin, iyagoona labadan musharax u ballan qaaday haddii ay codka siiyaan inay u hiilin doonaan gobolka Togdheer iyo magaalada Burco.
Dhammaan taageerayaasha kala duwan ee gobolka Togdheer ee maanta sida fiican isu soo abaabulay, ee xafiisyada kala duwan ka soo guuray, ee khayryada yimi, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sida fiicana u soo bannaan baxdeen ee aad isu muujiseen ee aad u soo diyaargarowdeen, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Runtii waxaan leeyahay waxaa inoo hadhay maalin adag oo ah maalinta 31-ka Mey oo loo baahan yahay in qof waliba uu halkiisa dagaal ka galo, waana maalinta qura ee la kala baxaayo. Marka waxaa loo baahan, waxaan idin farayaa halkan mahadcelin ka bacdi inaa maalinta 31-ka Mey si weyn ugu baraarugsataan una diyaargarowdaan si aan fartu aanay nooga baaqan lahayn. Waayo waxa weeye waxa qura lagu kala baxayaa waa 31-ka Mey baa la kala baxayaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Aniga calaamadaydu, magacaygu waa Professor Cali Saleebaan Maxamuud, calaamadaydu waa aqal Soomaali. Calaamadda aqal Soomaaligana waxaan u doortay wax kale maaha, waa dhisme. Qarankeenana waxaad moodaa qabyo badan baa ku jirta ee 30 jirsaday. Saan qaranka dhismaha aan u dhisanno oo aan xeerarka qabyadaa aan u qabanno oo u hagaajinno aan u saxno ayaan markaa ayaan calaamadda u qaadanay. Waxaa loo baahan yahay haddayna gobolka Togdheer waa ogtihiinoo cashuuraheenna iyo xoololeybeena xoolaan dhaqanaa, xoolaheenna cashuurteeda waxaa lagu qaadaa Berbera, waxaana lagu maalgeliyaa gobollo kale. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaan lambar kow anigu haddaan soo baxo aan ka shaqaynaya si xeerarkaa gobollada qaarna curyaamiyey, gobollada qaarna horumariyey, si ay gobollada Somaliland cadaalad u heli lahaayeen oo xeerarka wixii khaldamay dib loogu sixi lahaa. Waxaa weye runtii waxaan taagnaa waqtigii isbeddel la samayn lahaa oo xeerarka Somaliland inta in badan ka mid ah waxaa weye dhowr iyo sagaashanka bay soo baxeen, waxay u baahan yihiin in loo sameeyo reform lagu sameeyo. Marka waxaan anigu ballan qaadaya haddaan soo baxo inaan wax alaala wixii dhiman ee gaar ahaan gobolkeenna ku saabsan inaan dhammaystiro. Waxaan kaloo ballan qaadaya xildhibaanadu marka ay la doortaan oo ogtihiinoo Hargeysay tagaano, nin waliba Hargeysu tagaa guri ka dhistaa. Anigu waxaan ballan qaadaya inaan xafiis ku yeelan doono gobolka Togdheer, taasaan kaga shaqayn doono amaan kula socon doono, kaasaan kala socon doono bulshada ay soo dooratay iyo gobolka Togdheer bulshada ku noolba, yacni baahidoodaan kala socon doono. Waayo matalo shacab baan ahay anugu, matala gobolka Togdheer baan ahay. Hadday noqoto shaqa abuur, hadday noqoto maxaa sheegaa baahiyaha haysta saan ula socdo ayaan xafiiska ugu talagalnay anugu. Markaa intaasaan runtii waxa weeye waxaan leeyahay fartiina iyo doorta. Codsigana waxaan u diray dhammaan gobolka bulshada ku nool gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay shantii sanaba ama dhowr shantii sanaba dastuur xeerka iyo dastuurka Somaliland wuxuuna siiyey inaad yacni idinka laydinku soo celiyo choiceka iyo doorashada. Waxaan leeyahay maalinkaa maanta qabyaaladu iyo idin madax marin. Doorashadii 2017-kii baynu ogeyno, wax feedback oo idinka soo noqday ma jirto. Maanta maskaxdu ha shaqayso, ciddii kuu adeegi doonta ee qaranka u adeegi doonto fartaada la doono, waayo qabiilku wuxuu arkayaa shakhsi shaqo tegey. Marka waxaan leeyahay anigu waxaan u sharaxay dhalinyarada gobolka Togdheer, waxaan leeyahay farta ha shaqayso, caqligu ha shaqeeyo, aqoonta ha shaqayso. Aad iyo aad.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaashayada maanta 23-ka Mey sida fiican ee ay ugu soo bannaan baxeen ee dabaaldegga ay uga qayb qaateen. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaa inoo hadhay maalin, 26-ka Mey baa inoo hadhay. 26-ka Meyna waxaan leeyahay sidaa iyo si ka fiican ayaa loo baahan yahay in ay uga qayb qaataan. Waxaa kaloo iyaduna ina sugaysa maalintii codaynta ee 31-ka Mey. Maalintaa codaynta waa maalinta ugu muhiimsan, waa maalinta wixii aynu ka soo shaqaynaynay ee intaa u soo ololeynaynay natiijadeeda waa maalinta la helayo. Maalintaasina wayna sugaysaa. Dadweynaha reer Burco waxaan farayaa maanta halkaa aynu marayno in caasimad ku-xigeenkii Somaliland aynu u qabsato Boorama waxaa sabab u ah golaheenna deegaanka oo halkaa ina dhigay. Waxaan leeyahay maanta isbeddel baynu u baahannahay. Isbeddelkii wuxuu ku jiraa xisbiga UCID, musharaxiinta ka sharaxan. Lambarkaygu aniga waxaa weeyaan 112. Waxaa inoo ballana inay isbeddelkaa ka qayb qaadanno, codkana aana siisaan maalinta 31-ka Mey haddii Ilaahay ka dhigo.
Musharaxiintan ayaa ka mid ahaa haldoorka musharaxiintii maanta ee fagaaraha khayriyadda Burco.
Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, wararka ololaha doorashada, Burco.